Dowladda hoose degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey waday dayactirka wadooyinka iyo kor u qaadida bilicda magaalada Burco ayaa maanta dayactir iyo dib u habeyn ku samaysay mid ka mida wadooyinka halbowla ah suuqa weyn ee magaalada Burco. Wadadan oo burbur ka soo gaaray roobabkii ka da'ay magaalada Burco ayaa waxaa ka warbixiyey duuqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Nuur iyo xildhibaan Khadar oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqeen inay ilaashadaan dhismaha wadadani, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday in sanadka 2018-ka ay dowladda hoose degmada Burco ay ka go'an tahay horumarinta magaalada Burco.
Maanta waa 18-kii bishii koowaad 2018-ka. Mashaariic baanu wadnay wadda bannayn iyo buuxbuuxinta waddooyinkii hore jajabay. Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa waxaanu doonaynaa in laga soo bilaabo waddadaa Berbera iyo waddadaa Laascaanood iyo kuwa magaalooyinka dhexdooda waddooyinkii hore ee burburay inaanu haad dambe aanu dusha ka wada saarno dhammaantood haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii buuxbuuxin aqbalayna aan buuxbuuxinno. Waxaan maanta ka hadlaynaa dadweynaha biyaha lagu shubayo laamiyada sidaa u galay in laga joojiyo. Cid allaale ciddii maanta kadib lagu arko in biyo ay dusha kaga shubayso laamiga waa la ganaaxi doonaa. Dadkana waxaanu aad uga codsanaya nala shaqeeyaan. Waxaana waa hanti ummaddu ay leedahay. Waxaanu ku shaqaynaynaa waa cashuurta laga qaadayey ee lacag meel kale ka timi maaha. Magaalada waxa waddo ka samaysan ee hore loo sameeyey kuwan cusub way wanaagsan yihiin. Waddooyinkii hore ee hadday tii Talyaaniga tahay iyo hadday tahay tii China iyo kuwii ka dambeeyey ee burburay dhammaantoodba waanu samaynayna haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan is leenahay muddo wadda bannaynta iyo waddooyinkaa jajabay haad khafiif oo cusub in la saaro inta ay dhammaanayso waa wadaynaa insha Allah mashruuca. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa reer Burco inay nala shaqeeyaan, lexjeclada waddadana ilaaliyaan.
Ku taalla faras magaalaha magaalada Burco. Waxay ka soo baxdaa dawladda hoose, waxay ku dhammaataa kaalintan weyn ee Cali Barre. Marka runtii ma aha bilow waddadani. Waddooyinkan kabkabka iminka bishii sannadkii hore iyo sannadkanba way socdeen, waanu wadnaa, waananu wadaynaa insha Allahu tacaala. Ma aha wax ku kooban waddadan iyo kuwii hore samaynay, qaar kaloo badanna waxay noogu jiraan inaannu qorshahooda iminka noogu jiraan inaan iyagana ka shaqayno. Kabkabkan waddooyinka Burco oo ah kaba waddooyin wakhtiyo hore la dhisay qaarkood, wakhtiyooyin qaar dhexe la dhisay, mid walba waxay u baahan tahay tii daayactir u baahanba waannu daayactiraynaa. Waxaannu se haddaba dadweynaha u sheegaynaa oo aannu ku wacyigelinaynaa, waxay sida qaalibkaa dadku caadaysteen inaan waddadii oo sidaa looga shaqaynayo ay subaxii biyo ku soo shubaan oo galabtii ku soo shubaan dambas, oo ay hudheellada qaarkood waxa xalka iyo maraqa ku soo shubaan oo subaxii dadku qashinka dhigaan, waxyaaba aad u foolxun. Waddooyinkaa iminkaannu dayactirka ku samaynayna aanu kabkabayno waxa ay dhibaatada ama daamijka u geystay biyaha lagu shubayo subaxii, xalka lagu saydhinayo, dambaska la dhigayo, waxaasoo dhan waxay gaadhsiinayaan dhaawac bay waddooyinka gaadhsiinayaan. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waxaannu ka filaynaa inay nagala shaqeeyaan oo ay nala ilaaliyaan waddooyinka magaalada Burco.
Dowladda hoose iyo waddada maniyuga magaalada ayaanu taagannahay. Waxaan ku wadnaa dib u habeyn baad waa aragtaan, ballaaran baan ku wadnaa. Guddidii fulinta iyo aniga iyo dee bulshadii o dhan baa hawsha wadna. Xilligaanu joogno aragtaan. Waxaan u diyaarnahay inaanu ka shaqayno waddooyinka magaalada, wixii u baahan dib u habayn iyo wixii doonay in dib loo sameeyaba diyaar baanu nahay. Waanu wadaynaa intii Ilaahay ka qadaro. Bulshadana waxaanu leenahay nala shaqeeya wixii aan u baahanno. Haddii ay soo galaan waddooyinka guryaha qaar soo galaan, waa inay ka shaqaysaan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.